Cikramihii Abijahal canugiisa ahaa, halkudhigiisana wuxuu noqday saya'tiikum, waxaa idiin imaan doona buu dhahay nebiga Cikramatu, Cikramo ayaa idiin imaanaya, mu'minan, asagoo mu'min ah, muhaajiran, asagoo muhaajir ah, ee falaa tasubuu abaahu, aabbihiis ha caynina, fa ina saba almeyti, meydka oo la caayo, yu'di alxaya, ka nool ayay dhibaysaa, walaa yabluga almeyita, meydkana gaari maysee. Meydku waxay ka dhibaysaa ma jiro. Qofka waalidkiis ama qofka ka dhintay haba xumaadee, in la caayo waa dhibaysaa haddii uu nool yahay. Sidaa darteed ha caynina ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sababtii loo yirina way noo imaan doontaa. Marxaban biraakibi almuhaajir, nebigaa ku salaamay Cikrama. Soo dhowow ayaa kuu sugnaatay raakibka fardaha saaran ee muhaajirka ahow. Min taxiyati annabiyi, nebiga salaantiisa licikrama uu ku salaamay waaye. Kaana wuxuu ahaa fii awaaqiri alciqdi, ciqdigii iyo gunudii, athaalithi ee saddexaad, min cumurihi, cumrigiisa ayuu ku sugnaa Cikrama, yowma maalintii sadaca uu la jahray nebiyu raxmati, nebigii naxariista badnaa, bidacwati alhudaa waalxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa markii uu la jahraayey intaa ayuu ku sugnaa. Wa kaana Cikrama wuxuu ka mid ahaa min akrami Qurayshin, Quraysh kuwa ugu wanwanaagsan, xasaban, xagga xasabkii dadnimada, wa akharihim, kuwa ugu badan, maalan, xagga xoolaha, wa acazihim, kuwooda ugu cisaysan, nasaban, xagga nasabka, kuwa loo ciseeyo loo qadariyey ayuu ka mid ahaa. Wa kaana jadiiran bihi, mid kadib dhacay ayuu ahaa, an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama, say u islaameen oo kale, nudaraa'uhu, dadka asaga la filka ahaa, dadkii markaa weygiisii wakhtigiisa joogay ee asagu isku nadaa'irkay ahaayeen. Waa ka daahay inuu la islaamo min amhaali Sacad ibni Abi Waqaas oo kale, wa Muscab ibni Cumayr iyo wakayrihimaa oo min abnaa'i albuyuutaati, reerarkii ilmahoodii ka mida, almarmuuqati, ee sharafta ku lahaa, fii Makkata, Maka, lowlaa abuuhu, hadduusan aabbihiis ahayn. Aabbihiis Abujahal ayaa ku kalifay inuu ka daaha islaamnimadaase, waa la islaami lahaa ragga saaxiibadiis markaa ahaa. Ee faman yakuunu, yuu yahay, haada alabbu, aabbahaas, yaa turaa, midka wax fiirinaya ama arkayow, yaa waaye aabbaha canugaa ka hor istaagay islaamnimada? Innahu jabbaaru Makka, Maka keeda jabbaarka u ahaa ayuu ahaa, kibirka ku badnaa, alakbaru, ee jabbaarnimadiisu ay weyneed, wa zaciimu shirki, shirkiga ninkii madaxda ugu ahaa buu ahaa, alawalu, ee ugu horeeyey, wa saaxibu nakaali, cuquubada midkii gaarsiin jiray, alladii cuquubadaasoo imtaxana allaahu, Ilaahay uu ku imtixaamay, bibadshihi, qabashadiisa, iimaana almu'miniin, mu'miniinta iimaankooda ninkii saaxiibka u ahaa buu ahaa Abujahal waayee, ninkii nakaalka iyo dhibaatada gaarsiinaya muslimiinta ama mu'miniinta, taasoo Ilaah uu ugu talagalay inuu imtixaan uga dhigo. Fahabbatuu, oo ay ku sugnaadeen. Wakhtabara bikaydihi, dhagartiisa ayuu Ilaah ku imtixaamayey, sidqa almuuqiniina, dadka diinka yaqiinsan runtooda. Fasadaquu, wayna rumeeyeen. Innahu ninkaasi Abujahlin waaye. Wakafaa, intaasaana ugu filan tilmaan. Haadaa abuuhu, aabbihiis waa Abijahal. Amaa huwa asagu fa Cikramatu bin Abi Jahl, Cikrama ibni Abi Jahl ayaa la dhihi jiray, Almakhzuumiyu, reer Makhzuumi ka dhashay, axad asanaadiidi, odayaashii mid ka mida ayuu ahaa, Qurayshin, ee reer Qureysheed, almacduudiina, ee farakutiriska ah. Wa abrazu, midka ugu soo muuqda ayuu ahaa Cikrama, fursaaniha, geesiyaasha, almarmuuqiina, ee farta lagu fiiqo oo la tilmaansado mid ka mida ayuu ahaa. Wajada, wuxuu ka helay Cikramatu bin Abi Jahl, nafsahu, nafsadiisa, madfuucan, inuu difaacanayo, bixukmi, xukunkii, zacaamati abiihi, aabbihii uu sheeganayay, ilaa munaawa'ati Muxammadin, taasoo ah munaawa'adii iyo cadaawadii Muxamed loo haayay calayhi asalaatu wasalaam. Facaada arasuula, rasuulka ayuu la colaytamay Cikrama, ashadda alcidaa'i, colaytan midda ugu adag. Wa aadaa, wuxuu dhibay, asxaabahu, asxaabtii nebiga, afdaxa alidaa'i.
Dhib midka ugu foolxun ayuu gaarsiiyey. Wasabba cala alislaami waalmuslimiin, muslimiintii islaamkana wuxuu ku shubay min annakaali, xagga ciqaabka iyo dhibaatada, maa shay qarat bihi uu ku farxo ama ay ku qaboobsato caynu abiihi, aabbihiis indhihiisa. Aabbihiis Abijahal wuxuu ku farxa ayuu Cikrama ku sameeyey muslimiinta. Walamaa qaada, markuu hogaaminayay abuuhu aabbihiis macrakata shirki, dagaalkii gaalnimada oo yowmu Badrin, maalintii Beder, Abujahal ayaa madaxtinimada u hayay iyo hogaankee. Wa aqsama, wuu dhaartay Abijahal, billaata waalcuzaan ku dhaartay ayuu yidhi, anlaa yacuuda, inaanan u soo noqonaynin ilaa Makkata, Maka, ilaa idaa hazama Muxammadan, inuu Muxamed jaba maahane. Wanasala bibadrin, oo Beder aan dego, wa aqaama calayha, aan ku nagaado, 3 3 maalmood, yanxuru aljazuura, ratii aan ku qalano, wayashrabu alkhumuura, khamriga aan ku cabno, wa taczifu lahu, ay noogu heesaan, alqiyaanu, gabdhaha heesa, bilmacaasifi, macaasifta iyo gurbaanka ay noo tumaan. Ilaa heerkaa la gaara ma soo noqonayo, Laatii Cusaan ku dhaartay. Sidaa aabbihiis ayaa ku dhaartay. Lamaa qaada Abujahl, Abujahl markuu hogaaminta qabsaday haadihi almacrika, dagaalkaas, kaana ibnuhu, wiilkiisii Cikrama wuxuu ahaa cadudahu, garabkiisa, alladii yactamidu calayhi, uu cuskanayey, wayaddahu alatii yabdishu biha, gacantuu wax ku qabsanayey wiilkiisa ahaa. Macnaha waxaa loola jeedaa Cikrama maalintaa wuxuu ka muujiyey dagaalka aabbihiis hogaaminayey wacdaro aad iyo aad markaa u weyn. Walaakinse Allaata waalcuzaa lam yulabbiyaa, haye ma dhihin oo kama ajiibin nidaa'a Abijahlin, Abijahal dhawaaqiisii iyo baryihii uu ku dhaartay, li'annahumaa, maxaa yeelay, laa yasmacaani, kuwa wax maqlaya ma aha Laati Cuza. Walam yansuraahu, uma gargaarin, fii macrakatihi, goobtiisa dagaalka, li'annahumaa, maxaa yeelay, caajizaani, ayagaaba caajisiin ahba, asnaa meel taalla waayo. Fakhara, waa dhacay Abijahal sariican, isagoo meyd ah, duuna Badrin, Beder sukadeeda, waraa'ahu, gadaashiisana, ibnuhu, wiilkiisii Cikrama uu joogo, bicaynayhi. Fakhara, waa dhacay, sariican, isagoo meyd ah, duuna Badrin, Beder sukadeeda ayuu ku dhacay, waraa'ahu ibnuhu, wiilkiisa ayaa gadaashiisa joogay Cikrama ah, bicaynayhi, isagoo indhihiisa ugu jeeda, wa rimaaxu lmuslimiin, muslimiinta warmahoodana, tanhalu, ay markaa tashrab waayay cabayaan, min damihi, dhiiggiisa. Wa samicahu biudunayhi, indhihiis wuxuu ku maqlayay dhegihiisa Cikrama, wahuwa aabbihiis oo yutliqu, ku dhawaaqaya, aakhira sarkhatin, qayladiisii ugu dambaysay oo infarajat canhaa, ka soo baxday, shafataahu, labadiisa bushimood, labadiisa faruurood wixii ka soo baxay kii ugu dambeeyey ayuu dhegihiisa ku maqlaayay. Caada, waa soo noqday Cikramatu ilaa Makkata, Maka ayuu ku soo laabtay, bacda an khalafa, markuu uga soo tegay ka bacdi juhahu, meydkii sayidi Qurayshin, Quraysh sayidkeeda, fii Bederin, Beder uu uga soo tegey. Sayidkii Quraysh waa aabihiis Abijahal, meydkiisii ayuu Beder ku soo dhaafay. Faqad acjazathu, ayadoo ay cajis gelisay, uu ka caajisay, alhaziimatu, jabkii ku dhacay dartii, can an yadfara bihaa, inuu ku guulaysto, liyadfinahaa, si uu ugu duugo aabbihiis, fii Makkata, Maka. Xaaladdaa xataa waa awoodi waayey. Wa argamahu alfiraaru, orodkii wuxuu u suuro geliyey, calaa tarkiha, inuu uga taga meydkii aabbihii, lilmuslimiina, muslimiinta, oo fa alquuha, ay ku ridaan ayagana, fi lqaliibi, qaliib ayay ku rideen. Waa bi'run, waa ceelkii lagu riday mushrikiinta Beder lagu dilay meydkooda, waa ceel gorof ahaa oo meesha ku yiilay. Maca alcasharaati, tobanyaalo micigooda oo min qatla almushrikiina, mushrikiintii kuwii laga dilay ka mid ah ayaa lagula riday. Wa ahaaluu, waxay ku shubeen, calayhaa, dushooda, arrimaala, bacaadkay markaa ku shubeen waay. Wa mundu dalika alyawm, maalintaa laga bilaabo, asbaxa, wuxuu noqday, licikrama ibni Abi Jahl maca alislaami, islaamka micigiisa, sha'nan aakhara, xaalad kale, wax kale ayuu ka aaminsanaaday, oo macnaha dhibaatadii marka hore uu u qabay waa sii laba laabay.
Faqad kaana wuxuu ahaa yucaadiihi mid colaydiya fii baadi'i alamri, amarkiisa bilowgiisa, xamiyatan liabiihi, xamiye iyo danaano aabbihiis uu u samaynaayo. Fa asbaxa wuxuu noqday yucaadiihi alyawma, maantana inuu haddana colaad kale u qaado, fa'ran lahu, asagoo raba aarsi uu aabbihii u aaro. Wa min huna, meeshaas ayuu imbaraa Cikrama, Cikrame abaabulay iyo wa nafarun jameeco oo miman ka mida qutila lagu dilay aabaa'ahum aabbayaalkood fii Bederin, Beder lagu dilay, yu'arisuuna inay ku hurinayaan ayay abaabuleen naara alcadaawati, cadaawanimada dabkeeda, fii suduuri almushrikiin, mushrikiinta xabadyaalkooda oo calaa Muxammadin, Muxamed loo qaba cadaawanimada. Wayudrimuuna inay hurinayaan haddana jadwatan, dhuxushii ama qorigii dabka lahaa, affa'ri, kaasoo ku socday ama ku qubanayay, fii quluubi almartuuriina, dadkii dadka looga dilay qalbiyaalkooda oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Xataa kaanad, ilaa ay dhacday ayay sidaa yeelayeen asaga iyo dadka waqcatu Uxud, dhacdadii Uxud. Kharaja Cikramatu, Cikrama waa soo baxay, bin Abi Jahal ilaa Uxudin, Uxud ayuu soo aaday. Wa akhraja macahu, waxaa la soo baxay oo soo raacday zawjahu, naagtiisa Umma Xakiim ayaa soo raacday, litaqifa inay dhex istaagto maca niswata, naagihii micigooda, almartuuraati oo dadka looga dilay fii Badarin, dagaalkii Beder, waraa'a asufuufi, safafyaalka gadaashooday istaagsanayd. Watadriba macahunna, watadribu waxay ku garaacaysay macahunna, kuwaa micigooda, cala adufuufi, dufuufkii iyo gurbaanadii, taxriidan, ayadoo ku guwaabinaya liqurayshin, Quraysh, cala alqitaali, dagaalka, iyo wa tahbiitan, inay sugnaadaan, lifursaaniha, geesiyaalkooda, idaa xadadtuhum, hadday ugu sheekayso, anfusahum, nafafyaalkooda, bilfiraari, inay soo ordaan. Way guubaabinayeen macnaha, heese iyo gurbaanay ku guubaabinayeen. Wa jacalat Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay calaa maymanati, dhinaceeda midigta ah, fursaanihaa, geesigoodii Khaalid ibni Waliid, waa intuusan weli soo islaamine, wa calaa maysaratihim, bidixdoodana Cikramata bin Abi Jahl. Wa abla alfirsaani faarisaani, labadaa geesi waxay muujiyeen almushrikaani oo gaalo ahaa fii daalika alyowm, maalinta, balaa'an wacdaro rajaxa ka kor u qaaday kafata Qurayshin, Quraysh dhinaceeda. Quraysh dhinaceeda waxay uga guulaysteen calaa Muxammadin iyo wa asxaabihi ayay muujiyeen labadaa geesi, waa Cikrama iyo Qaalide. Wa xaqaqa lilmushrikiina, mushrikiintana u soo hooyisay annasra alkabiira, guul weyn oo mimaa jacala Abaa Sufyaan yaquul, ka dhigtay inuu Abuu Sufyaan dhaho: haadaa biyawmi Badrin, tan u qaata maalintii Beder. Beder waad naga adkaateen, annakana Uxudaan idinka adkaanay, sidaasuu dhahay Abuu Sufyaan oo ciidankoo dhan hogaaminaya. Wa fii yawmi alkhandaqi, maalintii dagaalkii Khandaq la gaarayna, xaasara almushrikuuna, mushrikiintu waxay ku soo wareegsadeen almadiinata, magaaladii Madiine, ayaaman tawiilan, maalmo dheer. Waayo Salmaan Al-Faarisi ayaa tab iyo xeelad keenay oo yidhi: haddii axsaab ay noo timaada, dhufays ayaan qodan jirnay. Muslimiinta dhufayskii ayay qodeen, mushrikiintii waa ka soo gudbi waayeen, meeshay ku xabismeen. Macnaha xaasara almushrikuuna almadiinata ayaaman ayay ka xabisnaayeen tawiilatan ee dheer. Fanafida sabru Cikrama ibni Abi Jahl, sabirkiisii ayaa dhammaaday. Wadaaqa darcan, waxaa laabtiisii ciriiri la noqday bilxisaari, xisaarkaa lagu sameeyey, bilxisaar ayaa ciriiri la noqday xabadkiisa. Fa nadara, wuxuu fiirfiirsaday ilaa makaanin dayiqin, makaan ciriiri ah oo min alkhandaqi, dhufayskii ka mid ah. Waqtaxama, waa soo gudbay jawaadahu, faraskiisii, fiihi uu ku sugan yahay. Fajtaazahu, meeshii ayuu soo dhex maray. Uma jtaazahu waraa'ahu, gadaashiisa waxaa soo gudbay haddana bidcatu nafarin, dhowr qof oo fii ajra'a muqaamaratin ku socday ayagana inay muqaamara ku sameeyaan. Dahaba daxiyatuhaa, Taasoo ay u bixiyeen nafhuritaankoodii Camar ibnu Cabdilwuddi Alcaamiriyo ninka la dhaho. Ninka noocaas ah ayaa meesha ka soo baxay. Amaa huwa asaga falam yunajih, kuma badbaadin, waa Cikrame, ila alfiraar. Waxaa loola jeedaa intii soo raacday dhammaan muslimiintii ayaa dhib gaarsiiso, waa la dilay. Amaa Cikrama ninka la dhaho wuxuu ku fagtay asaga firaar iyo orod. Wa fii yowmi alfatxi, maalintii la gaaray fatxu Maka, ra'ad Quraysh, Quraysh way aragtay allaa qibala lahaa, inaysan awood u lahayn, bimuxammadin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisa. Faasmacat calaa an tukhalliya, waxay go'aan ku gaartay inay u kala baxday, u dhaafto, lahu asaga assabiila, waddadiisa ilaa Makata Maka gaarsiinaysa. Ciidan laga horgeeyey ma jirin, waayo waxay ogaadeen inaan obaad awood loo lahayn. Waqad acaanahaa calaa itiqaadi firaarihaa haadaa maa carafathu. Waqad acaanahaa, waxaa soo kaalmeeyey, calaa itiqaadi qaraarihaa, go'aankaas inay gaaraan, haadaa ee kaas ah, maa carafathu, waxyaabihii ay ku aqoonsadeen, min ana arasuula, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amara, inuu amar ku dhiibay, quwaadahu, ciidankiisa, anlaa yuqaatiluu, inaysan la dagaalamin, ilaa man qaatalahum, kii ayaga la soo dagaalama oo min ahli Maka ah maahane. Nebigu wuxuu yidhi magaalada Maka gala, qofna ha la dagaalamina ayuu ku dhahay ciidankiisa, ilaa qofkii idinka idinla soo dagaalamo maahane. Laakina Cikramata bin Abi Jahl, ciilkii aabbihiisa weli qaba, iyo wanafaran jameeco oo macahu, asaga micigiisaa, kharajuu, way soo baxeen, calaa ijmaaci Qurayshin, Quraysh inay u soo kulmaan. Watasaddaw, waxay hor istaageen, liljeyshi alkabiir, ciidankii weynaa. Fahazamahum, waxaa jebiyey Khaalid ibni Waliid oo markaa muslimiinta ka mid ah, fii macrikatin saqiir, dagaal yaroo dhacay oo qutila fiiha, lagu dilay, man qutila minhum, wixii ayay ka mid ahoo la dilay. Walaada bilfiraari, orod ayuu magangalay, ayay magangaleen, man amkanahu, intii u suura gashay, alfiraaru, inay ordaan. Intii ay u suura gashay inay ka fakadaanna way fakteen, intii kalena Khaalid ayaa meeshaa ku dilay. Wa kaana fii jumlati alfaariina, kooxdaa oroday waxaa ka mid ahaa Cikramatu bin Abi Jahl. Cinda daalika, markaa agteeda, usqida, waxaa lagu riday, fii yaddi Cikrama, Cikrama gacantiisa, macnaha waa nadaamoodo, farta ayuu qaniinay. Fa Makkatu, Makana, nabata bihi, kuma harin, bihi Maka, bacda an qadacat lilmuslimiina, markii muslimiintii ay qabsatay ka gadaal. Waarasuulu, rasuulkuna, salawaatuullaahi calayhi, cafaa, wuxuu cafiyey, camaa salafa, wixii tegey oo ay sameeyeen, min Qurayshin, Quraysh, tijaahahu, hortiisa ayuu ku cafiyey. Laakinahu, laakiinse, istathnaa, wuxuu ka reebay dadkaa la cafiyey, minhum, xaggooda, nafaran, jameeco, sammaahum, uu magacaabay. Rasuulku markuu Maka qabsaday wuxuu dhahay in allaala intii dembi iga gashay kulli waa la cafiyey ilaa dhowr qof maahane. Nafaran sammaahum, uu magacaabay nebiga. Wa amara, uu amray, biqatlihim, dilkooda, wa in wujiduu, xataa haddii lagu helo, taxta astaari alkacbati, tiirka Kacbada, astaari alkacba, asturka Kacbada marada ku daboolan hoosteeda xataa hadday galaan, yaan la cafinin buu dhahay nebigii, ha lagu dilo, ha lagu dilo ayuu dhahay. Wa kaana fii taliicati haaulaa'i nafari, jameecada nebiga dilka uu ku xukumay waxaa ugu horeeyey Cikramatu bin Abi Jahl, Cikrama ibni Abi Jahl. Waxaa ku jirtay Hinda bintu Cutba oo Xamse baarkiisii cuntay. Rag fara badan ayaa ku jiray dadkaa nebiga uu dilka ku xukumay. Lidaa, sidaa darteed, tasallala, waa ka sii siibtay, mutakhafiyan, asagoo dhuudhuumanaya, min Makkata, Maka dhexdeeda. Wayamama, wuxuu u qastay ama uu saaray, wajhahu, wejigiisa, shadra alyamani, dhanka Yaman, naxwa alyaman ayuu u baxay, bacdamaa dil toogashaa lagu xukumay. Id waqti lam yakun lahu, aysan u sugnaanin, mulaadun, meel uu magan galo, ilaa hunaaka, Yaman maahane, meel kale waa u suurageli weysay. Cinda daalika, markaa agteeda, madad, waxay soo aaday Ummu Xakiim, waa zawju Cikramata bin Abi Jahl, Cikrama ibni Abi Jahl naagtiisa waaye, iyo Wahindu bintu Cutba, ilaa manzili Rasuulillaahi, rasuulka gurigiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wa macahumaa, waxaa la socday labadaa naag, 10 niswatin, 10 naagood, Liyubaayicna annabiya, inay nebiga la mubaayacoodaan calayhi salaam ayay rabeen. Fadakhalna calayhi, way u soo galeen guriga. Wa cindahu, waxaa nebiga agtiisa joogtay itnataani, laba naag oo min aswaajihi, zawjooyinkiisa ka mid ah, iyo wa ibnatuhu, gabadhiisa Faadima, iyo wa nisaa'u naag oo min nisaa'i Bani Cabdilmutalib ah ayaa nebiga agtiisa joogay. Fatakalamad, waxaa la hadashay nebiga Hindu, Hinda ayaa la hadashay, wahya ayadoo mutanaqibatun, niqaab wadataa, wejiga u daboolan yahay waaye. Waqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ayaduna waxay ka mid tahay dadkii dilka lagu xukumay. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskalay tiri intay wejigeeda ka qarsatay, alladii adhara addiina, diinkii kor u qaaday, alladii ikhtaarahu linafsihi, nafsadiisuu u dooray. Wa innii anigu la as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, an tamassanii, inaad itaabsiiso, raximuka, raximnimadaada, anigoo ku sugan, bikhayrin, khayr. Khayr ayay ula jeedaa, an tuxsina macaamilatii waaye, mucaamaladeyda inaad wanaajiso, limaa baynii wa baynaka min qaraaba, liannahu Qurayshay ka mid tahay. Fa innii anigu imra'atun, naag ayaan ahay bay tidhi, mu'minatun, mu'minad ah, musadiqatun, ku rumaysan. Uma markay intaa tiri kabacdi, kashafad, waxay fayday, can wajhihaa, wejigeeda. Wa qaalad waxay tidhi: Hindu bintu Cudbata ayaan ahay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, Hinda bintu Cudbaan ahay, waan kuu imid maanta. Faqaala lahaa, wuxuu ku dhahay alrasuulu calayhi asalaatu wasalaam: marxaban biki, soo dhowow Hinday, Hinday soo dhowaashaa kuu sugnaatay. Faqaalad waxay tidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahayaan ku dhaartay rasuulkii Allow, maa kaana, ma ku sugnayn, calaa wajhi alardi, arlada korkeeda, beytun, guri, axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, an yadilla min beytika, inuu gurigaaga dulloobo. Walaqad asbaxtu, waxaan ahaaday maanta, wamaa calaa wajhi alardi, arlada korkeeda inuusan beytun guri ku sugnayn, axabbu ilaya, layga kee jecel badan yahay, an yaciza, inuu kor noqdo, min beytika, gurigaagu cisoobo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waziyaadatan aydan, iyo waxyaabo kaloo siyaado ah. Inuu cisoobo keliya ma ahee, waxyaabo kaloo siyaado ahna inuu gurigayga noqdo. Uma intaa ka bacdi qaamad, waxaa istaagtay Ummu Xakiim oo zawju Cikrama bin Abi Jahl ah, fa aslamat, ayaduna way islaamtay. Wa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qad haraba minka, waxaa kaa orday Cikramatu, Cikramo oo ninkayga ah, ila alyamani, Yaman ayuu u orday, khawfan, asoo ka cabsanaya, min an taqtulahu, inaad dishee, faamminhu, iska ammaangeli, ammanaka allaahu, Ilaahay ha ku ammaangeliye. Faqaala calayhi asalaam, rasuulku wuxuu yidhi: huwa aaminun, aamin waaye, waa badbaadiyey waana iska cafiyey buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fakharajad, way baxday Umu Xakiim, min saacatihaa, isla waktigaa, fii talabihi, raadintiisii ayay u baxday, bacdamaa rasuulkuu cafiyey. Wa macahaa ghulaamun, addoon lahaa ayadu ay lahayd ayaa la socdoo raacay, ruumiyun, oo reer Ruumi ahaa. Falamaa awqalaa fi ariiqi, markay waddadii dhex qaadeen, raawadahaa, waa doonay, algulaamu, ghulaamkii la socday, can nafsihi, nafsadiisa inuu xumaan ku sameeyo ama uu ka zinaysto ayuu ka doonay. Fajacalat, waxay guda gashay, tumaniihi, inay maaweelinayso, wa tumaatiluhu, ay u wakti dheeraynayso, ay dhahaysa wax yar sug, xataa qadimat, ilaa ay u gashay, calaa xayin, qabiil oo min alcarabi, Carabta ka mid ah. Fastacaanathum calayhi, way uga kaalmo weydiisato, waxay tidhi: ninkan iga celiya. Fa awsaquuhu, lugaha ayay ka xireen, wa tarakuuhu cindahum, agtooday ku dhaafeen macnaha. Wamadad hiya ilaa sabiilihaa, keligeed ayaa soo baxday, xataa adrakat, ilaa ay ka daba timid, Cikramata cinda saaxili albaxri, badda xeebteeda ayay uga daba timid, fii mintaqatin, caasimad ama mantiqa Tihaama la yidhaahdo ayay uga daba timid. Wahuwa, asagoo yufaawidu, la gorgortamaayo, nuutiya, nin baxaar ah, musliman, oo muslim ah, calaa naqlihi, inuu qaado, inuu doontaa saaro uu gudbiyo ayuu la gorgortamayey. Wannuutiyu, ninkii baxaarka ahaa ee doonta waday, yaquulu lahu, wuxuu ku dhahayey: akhlis.
Khaalis noqo, nin saafi noqo, xataa anqalaka, ilaa aan ku wado. Lacag waxaa ka daran marka hore qof khaalis ah noqo. Faqaala lahu Cikrama wuxuu yidhi: wa kayfa ukhlisu, seen khaalis u noqdaa? Qaala wuxuu yidhi: taquul, waxaad dhahaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Saas day doonteeda waa ku saaraaye. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: maa harabtu, maba ka soo ordinba, ilaa min haada, waxaan meeshaan u imid oon ka soo ordayba waa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Wa fii maa humaa waqti labadooda kadaalika arrintaa ay ku sugan yihiin, id aqbalat, waxaa meesha timid oo soo qaabishay Ummu Xakiim calaa Cikrama dushiisa. Wa qaalad waxay tiri: yabna cammi, waa ilma adeer bay ahaayeen, naagtiisa waa ahayd, adeerkiis ayaa dhalay. Ibna cammiyay tidhi, ibna cammiyow, ji'tuka, waxaan kaaga imid, min cindi afdali annaasi, dadka midka ugu fadliga badan agtiisa, wa abari annaasi, dadka midka ugu baarinimo badan, wa khayri annaasi, dadka midka ugu khayr badan, min cindi Muxammadin ayaan ka imid bin Cabdillaah. Tilmaantaasay ku tilmaantay. Waqad ista'mantu laka minhu, ammaan ayaan kaaga soo qaaday, faammanaka, waa ku ammaan geliyey nebigee, falaa tuhlik nafsaka, naftaada ha halaajinin ee soo noqay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: anti kallamtii, adimaa la hadashay nebiga? Qaalad waxay tidhi: nacam haa, anaa kallamtuhu, anaa la kalaamay oo la hadlay. Faammanaka, waana ku ammaan geliyey. Wamaa zaalat bihi, kama aysan suulin, tu'amminuhu, inay aamin gelinayso, wa tudamminuhu, ay dejinayso, xataa caada macahaa, ilaa uu la soo noqday micigeeda. Uma kabacdi xadatathu, waxay uga sheekaysay xadiida ghulaamiha, addoonkeedii xadiiskiisa, alruumiyi, ee reer Ruumi ahaa. Famara bihi, meeshii uu ku xirnaabay soo mareen, waqatalahu, waa dilay, qabla an yuslima, intuusan Cikrama islaamin ka hor. Wa fii maa waqti humaa labadooda fii manzilin, waa ninkii iyo naagtiisiiye, manzil ay ku sugan yihiin, nazalaa bihi, ay ka degeen, fi ariiqi, waddada. Araada Cikramatu, wuxuu doonay, an yakhluwa, inuu la khalweeyo, bisawjihi, naagtiisa uu jimaaco. Faabbat daalika, way ka diiday ayadana, ashadda alibaa'i, diidma midda ugu daran, oo waqaalad waxay tidhi: innii muslimatun wa anta mushrikun, anigu muslimad ayaan ahay, adigana mushrik ayaa tahay, iima soo dhowaan kartid. Fatakallamahu fatamallakahu, waxaa hantay oo alcajabu, shay cajiib leh ayaa milkiyey asaga, macnaha aad buu ula yaabay, weligeed amar asaga uu leeyahay ma diidin. Wa qaala wuxuu yidhi: inna amran, amarka yaxuuluna kala dhex galay, duunaki wa duuna alkhalwati, adiga iyo ani inaan kula qalweeya bi aniga, la amrun kabiirun, wallahi amar weyn waayo amarkaan maantaad igu diiday ma sahlana ayuu dhahay. Falamaa danaa, markuu u soo dhowaaday Cikramatu min Makkata, Maka, faqaala rasuulullahi, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi liasxaabihi: saya'tiikum, waxaa idin imaan doona Cikramatu bin Abi Jahal, mu'minan, asagoo mu'min ah, muhaajiran, muhaajir ah, falaa tasubuu abaahu, aabbihiis ha caynina, waayo aabbihiis Abujahal gaalkii weynaa ayuu ahaaye, ha caynina, waayo fa ina saba almayiti, maydka oo la caayo, yu'adi alxaya, ka nool ayuu dhib gaarsiinayaa, walaa yablugu almayita, sidaasuu rasuulku dhahay. Wamaa huwa, arrintu ma noqon, ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray Cikramatu iyo wa zawja, naagtiisa, ilaa xaysu meeshii yejlisu rasuulullah, rasuulka alla uu fadhiyey. Falamaa ra'aahu annabiyu, nebigu markuu arkay salawaatu ullaahi calayhi, wafaba ilayhi, wuu ku soo booday, min gayri ridaa'in, asagoon go' wadanin. Ridaha waxaa loola jeedaa go'a kor la saarta, asagoon wadanin ayuu nebigu ku soo booday, faraxan bihi, asagoo aad ugu faraxsan. Walamaa jalasa rasuulullaahi, rasuulka alla markuu la fadhiistayna, waqafa Cikrama, Cikrama wuu istaagay, bayna yadayhi, hortiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ina ummi Xakiim, waa naagtaydee, akhbaratnii, waxay ii sheegtay, annaka adiga ammantanii, inaad i ammaan gelisay, ee runteed miyaa? Faqaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: sadaqat, run bay sheegtay, fa anta aaminun, aamin ayaa tahay adiga.
Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: ilaa ma tadcuu yaa Muxamed? Muxamedoo, maxaad iigu wacaysaa waayahe? Qaala nebigu wuxuu dhahay: adacuuka, waxaan kugu wacayaa, ilaa an tashhada an laa ilaaha ila Allaha wa annii Cabdullaahi warasuuluh, inaad qirto alla maahane inuusan alla kala jirin, anigana rasuul alli, addoon alla inaan ahay, wa an tuqiima asalaa, inaad salaada toosiso, wa an tu'tiya azakaat, zakada inaad gudato, xataa cadda, ilaa uu tiriye nebiga, arkaan alislaami kullaha, arkaanta islaamka oo dhan. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: wallaahi maa dacawta, iguma wacin, ilaa ila alxaqi, shay xaq ah maahane, wamaa amarta ilaa bikhayrin, khayr maahana wax kale ima amrin. Uma kabacdi ardaf, wuxuu raacsiiyey, yaquul, asagoo dhahaya: qad kunta fiinaa, dhexdeennaad ku sugnaan jirtay Muxamedow, wallaahi yaan ku dhaartay, qabla an tadcuwa ilaa maa dacawta ilayhi, intaad waxay haddaad iigu wacday aadan igu wicin ayaad nala noolaan jirtay, wa anta adigoo asdaqunaa, midka noogu run badan, xadiidan, xagga hadalka aad tahay, wa abarunaa biran, xagga baarinimada ninka noogu baarinimo badan inaad tahay ayaad waxaan intaadan noogu wicin ahaan jirtay. Uma kabacdi basada yadahu, gacantiisuu fidiyey Cikrama, wa qaala wuxuu yidhi: innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka cabduhu warasuuluhu. Uma kabacdi qaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, callimnii, ibar, khayra shayin, shaykan u khayr badanoo, aquuluhu, aan dhaho, wax aan ku hadlo waxa u fiican ibar. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: taquul, waxaad dhahdaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, waa kelimad khayr badane. Faqaala Cikrama wuxuu dhahay: uma maadaa, maxaan dhahaa haddana? Qaala rasuulu llah wuxuu yidhi: taquul, dheh, ushhid Allaha, ilaah waxaan markhaati uga dhigtay, wa ushhidu man xadara, inta goobjoogta ah, annii anigu muslim, muslim inaan ahay ayaan markhaati uga dhigana inta meesha joogta, mujaahidun muhaajirun, mujaahid iyo muhaajirna aan ahay, sidaa dheh. Faqaala Cikramatu daalika, arrinta ayuu yidhi. Cinda haadaa, markaa agteedana, qaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu u dhahay salawaatuullaahi calayh: alyawma, maanta, laa tas'alunii, ima su'aalanaysid Cikramow, shay-an, shay, uctiihi, aan siinayo, axadan, axad, ilaa acdaytuka iyaahu, waa ku siina. Wax allaala waxaad maanta i weydiisato, Cikramo, waa ku siina, nebigaa dhahay. Faqaala Cikrama wuxuu dhahay: innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tastakfira lii, inaad ii dembi dhaaf weydiisid, kulla cadaawatin, cadaawanimo oo dhammaanteed, caadaytukahaa, aan kula cadaawooday, aw maqaamin, ama maqaan, laqiituka fiihi, aan kula kulmay, ow amase kalaamin, hadal, qultuhu, aan ka iri, fii wajhika, hortaada, aw haybatika, ama adoo maqan. Kulla istikfaar Ilaahay iiga weydiiye. Faqaala arasuulu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebigiisa wuxuu dhahay: allaahuma kfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf Cikrama, kulla cadaawatin, cadaawo dhammaanteed, caadaaniiha, uu ii cadaawooday, iyo wa kullu masiirin, socod kasto, saara fiihi, uu ku socday, ilaa mawdicin, meel, yuriidu bihi, uu ku rabay, itfaa'a nuurika, inuu nuurkaaga ku damiyo. Waqfir lahu, Ilaahayo u dhaaf Cikrama, maa naala, wixii uu iga gaarsiiyey, min cirdii, sharaftayda, fii wajhii, anoo hortayda uu joogo, aw ana ghaa'ibun canhu, ama anoo aan ka maqanahay, Ilaahayow kulley u dhaaf. Fatahallala wajhu Cikramata, Cikrama wejigiisa ayaa iftiimay, bishran, bishaaro ayuu la iftiimay. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi yaan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laa adacu, ka tegi maaye, nafaqatan, wax bixin, kuntu, aan ahaa, anfaqtuhaa, mid ku bixiya, fii saddin can sabiili illaahi, jidka alle inaan dadka ka jeediyo wax aan ku bixin jiray ma jiro, ilaa anfaqtu, waxaan ku bixinayaa hadda, dicfahaa, iyadoo laba laalaab ah, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa. Walaa qitaalan, dagaal ma jira, qaataltuhu, aan ku dagaalamay, saddan, jeedin, can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa aan dadka ka jeedinayay, ilaa qaataltu dicfahu, laalaabkiisaan kula dagaalamayaa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, indama, wuxuu ku soo biiray, ilaa mawkibi dacwati, dacwada booskeeda, faarisun, asagoo dagaalyahan ah, faris ah, baasilun, geesi ama libaax ah, fii saaxaati alqitaali, goobaha dagaalka ayuu ku soo biiray, cabbaadun, asagoo cibaado badan, qawaamun, u taagnaasho badan, qaraa'un likitaabi illaahi.
Kitaabka Ilaahay ku akhrin badan fi lmasaajidi, masaajidada. Faqad kaana wuxuu ahaa Cikrama yadacu lmusxafu, kitaabka mid saara, calaa wajhi, wejigiisa, wahuwa yaquul, asagoo dhahaya: kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii, kitaabka Rabbigay, kalaamka Rabbigay, wahwa yabki, uu ooynaayo, min khashyati Illaahi, cabsi Ilaahay dartiis. Bara waa fuliyey Cikramatu oo waa ku baarinimo falay bimaa qatacahu, wixii ballan ahaan uu u qaaday lirasuuli, rasuulka oo min cahdin, ballan ah. Famaa khaada almuslimuuna, muslimiintu ma aadin, macrakatan, goob dagaal, bacda islaamihi, markuu soo islaamay ka bacdi, ilaa ay aadaana wakhaadahaa macahum, waa raaci jiray. Walaa kharajuu, uma bixin, fii bacthin, ciidan lama dirin, ilaa kaana wuxuu ahaa taliicatahum, horjeedkooda, horseed ayuu u ahaa. Wa fii yowmi alyarmuuki, maalintii dagaalkii Yarmuuk, aqbala Cikramatu, Cikrama wuu soo qaabilay, cala alqitaali, dagaalka, oo wuxuu u galay iqbaala adaami'i, nin oo naasu u qaabilo, cala almaa'i albaaridi, biyo qabow, fi lyawmi alqaa'iti, maalin qaa'id ahoo oon weyn iyo kulayl uu jiro, sidii qof ooman biyo qabow arkay uu ugu ordoo kale ayuu dagaalkii Yarmuuk ugu orday. Walama ishtadda alkurbu, kurbadii markay ku adkaatay, cala almuslimiin fii axadi almawaaqifi, mowqifyaalkii lagu dagaalamayay meel ka mid ah, nazala, waa degay, calaa jawaadihi, faraskiisii ayuu ka degay. Wa kasara, wuxuu jebiyey, kimda sayfihi, sayftiisa galkeeda ayuu jebiyey. Wa awqala, wuxuu dhex galay ama meel dheer uu ka soo galay, fii sufuufi ruumi, Ruum safafyaalkeeda. Fabaadara ilayhi, waxaa ka soo daba orday Khaalid ibni Waliid oo hogaamiyaha dagaalka muslimiinta ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tafcal yaa Cikrama, Cikramow saan ha yeelin, waayo fa ina qatlaka, dilkaaga, sayakuunu, wuxuu noqonayaa, shadiidan cala almuslimiin, mid muslimiinta ku adag. Geesiyaasha inay wax ka haraan way fiican yihiin, xoog ha u gelin. Faqaala, wuxuu dhahay Cikrama: ilayka canii, iga dhaqaaq yaa Khaalidun, Khaalidow. Ilayka canii wuxuu ula jeedaa dacnii watruknii, idhaaf oo iga tag yaa Khaalid. Falaqad kaana laka, waxaa kaaga sugan, maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa, saabiqatun, horumar iyow ayaad soo islaamtay adiga. Amaa ana, anigu, wa abaa, waa diiday. Faqad kunnaa, waxaan ahayn, min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu daran, calaa rasuuliillaah, rasuulka dushiisa dhibka la gaarsiiye. Fadacnii, idhaaf Khaalidow, ukafir, aan ka kafaara guta, camaa salafa minii, wixii xumaanoo iga hormaray. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: laqad qaataltu rasuula Allah, rasuulka Allaan kula dagaalamay, fii mawaatini kaiir, meelo badan. Wa afiru min alruumi alyawm, maanta maan Ruumka ordaa buu dhahay. Nebigii Ilaahay oo xaq ku socdaan la dagaalamayay anoo gaal ah, maanta anoo muslim ah maan reer Rum oo gaalaa ka ordaa buu yidhi. Ina haadaa lan yakuuna abadan, weliga dhici maysa arrinta noocaan ah. Uma kabacdi naadaa fi lmuslimiin, muslimiintii ayuu u qayliyey Cikrama. Wuxuu yidhi: man yubaayicu cala almowt, geeriya igula mubaayacoonaayo, dhimashaan rabaa eeya igula mubaayacoonaya. Fabaayacahu, waxaa la mubaayacooday, camuhu, adeerkii, Alxaaris bin Hishaam, wa Diraar bnu Aswar fii arbacatin min almuslimiin, fii 400, ayagoo 400 oo muslimiin ku dhex jira. Faqaataluu, way dagaalameen, duuna fustaadi Khaalid, Khaalid teendhadiisii sukadeeda, radia allahu canhu, ashadda alqitaali, dagaalkan ugu adag. Fustaad waa teendhadii uu kula dagaalamayay ama Khaalid uu ka hogaaminayay dagaalka ayaa loola jeedaa. Meeshaas ayuu ku dagaalamay, radia allahu canhu, ashadda alqitaal, dagaalkan markaa ugu adag. Wadaaduu canhu, way difaaceen Akrama adawdi, difaackan markaa ugu adag. Waxaan ku dhammaystiri doonaa cajalada ku xigta. Wabillahi tawfiiq.
Uma kabacdi naadaa fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu ka naadiyey Cikrama oo yidhi: man yubaayicu cala almowti, yaa geeri igula mubaayacoonaya? Macnaha aniga maanta wixii ka dambeeya dagaalkaanaan rabaa iyo geerideeya igula mubaayacoonaya. Fabaayacahu, waxaa la mubaayacooday camuhu Alxaaris ibni Hishaam iyo wadiraar ibnu Laswar fii 400 min almuslimiin, ayagoo 400 oo muslimiina ku dhex jira. Faqaataluu, way dagaalameen, duuna fustaadi Khaalid, Khaalid teendhadiisa. Fustaadka waxaa loola jeedaa waa beytun min shacar, waa guri yar oo ka samaysan tin. Waalmuraadu bihi makaan qiyaadat ljeyshi, waa xafiiska yar ee laga maamulaya ciidanka oo Khaalid uu lahaa, radia allahu canhu, ashadda alqitaali. Wadaaduu, way difaaceen, canhu, xaggiisa, Akrama adawdi.
Difaacitan u adag ayay difaaceen ama ugu karaamo badan. Walama injallat, markay faydantay macrikatulyarmuuk ay dhammaatay waaye, can daalika annasri, guusha almu'azari ee xoogga lehna lilmuslimiina ay heleen, kaana yatamadadu cala alardi alyarmuuk, waxaa ku soo fiday oo meesha ku sugnaaday waa arladii Yarmuuga halaathatu mujaahidiina, saddex nin oo mujaahidiinta ka mid ah, afqanathum ay jilcisay aljiraaxu dhaawaca ay daciifisay macnaha. Hum saddexdaa waxaa ka mid ahaa Alxaaris ibni Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo wa Cikrama ibni Abi Jahl. Fadaca Alxaaris ayaa wuxuu u wacday bimaa'in biyo, waa sakaraad saddexdooda, liyashrabahu, suu u cabo. Falamaa qudima lahu, markii loo keenay biyihii ninka la yidhaahdo Xaaris, nadara wuxuu fiiriyey ilaa Cikramatu, Cikrama, faqaala wuxuu yidhi: Cikrama iga darana, idfacuuhu ilayhi, asaga u dhiiba. Falamaa qarabuuhu, markii Cikrama loo dhiibay minhu biyihii, nadara ilaa Cayaash ayuu fiiriyey Cikramana, faqaala wuxuu yidhi: asaa iga darane, idfacuuhu ilayhi, asaga u dhiiba. Falamaa danow min Cayaashin, markii loo keenay oo loo soo dhoweeyey, wajaduuhu, waxaa la helay qad qadaa naxbahu, inuu dhintayba, ay faaraqa alxayaat, xayaatadii ayaa faaruqday. Xaarisaa loo soo celiyey sida riwaayad kale ay tilmaantay, oo markii loo soo celiyey asagina asagoo dhintaan la arkay, Cikramana saasoo kale. Falamaa caaduu, markii loo soo celiyey ilaa saaxibayhi, labadiisii saaxibna, wajaduuhumaa, waxay heleen ayaguna qad laxiqaa bihi, inay ka daba tageen. Galaaskii biyo cidna ma cabin, saddexdoodiina way dhinteen. Mid kastana kan kale ayuu dhahaya: kana iga darana hala siiya. Radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqdo ajmaciina dhammaantood. Wasaqaahum, Ilaahay ha ka waraabiyo min xawdi alkawthari, darkii Kawthar, sharbatan, cabitaan, laa yadma'uuna bacdaha, aysan mar dambe ka oomaynin. Waxabaahum, Ilaahay ha ku abaalmariyo khadraa'a alfirdowsi, firdowsa doogeeda, yartacuuna fiiha abadan, si ay weligood u daaqaan, si ay weligood ugu jiraan meesha. Ilaahay ha ku abaalmariyo Cikrame. Qisadiisa ayaan meesha uga baxnay. Zayd alkhayri qisadiisa ayaan ka gelaynaa.